Taliyaha qaybta booliiska magaalada Berbera ayaa maanta waxa uu ka hadlay dabley weerartay booyad shidaal oo ka soo qaaday haamaha shidaalka ee magaaladaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa halkaasi nooga soo diray wariye Sidiiq Carab Saleebaan.
Dabley hubaysan oo la sheegay inay ka gadoodeen wareejinta haamaha shidaalka ee magaalada Berbera oo dhowaan xukuumadda Siilaanyo ay u gacan gelisay shirkada macaashdoona oo gaar loo leeyahay ayaa booyo shidaal ka qaaday maanta haamaha shidaalka ku rasaaseeyey jidka u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa. Dableydan ayaa khasaare soo gaadhsiiyey booyada shidaalka saarnaa, sida uu noo sheegay wadihii baabuurkaas oo magaciisa la yidhaahdaa Cabdixakiin.
Waxaa horta nimanku afar nin maqaraas, hortana laba nin gaadhiga kasii degtay oo qoryeysatay, nin wuxuu sitay seven, nin wuxuu sitay AK. Deetana anaga waxba filayno qoyar iska soconana ayay yidhahdeen istaagoo xabad bay nagu horkeeneen, rasaas bay nagu rideen maqaraas. Istaagaan istaagnay, sina dhulka u degnay, dhulka markaan degnay rasaas bay naga dhaceen. Deetana xaggaasaan uga dhaqaaqnay, marka xagga uga dhaqaaqnay gaadhiga la dul yimaadeen, calaa taayir taayir bay tugtay.
Nimanka imisa nin baa hay?
Afar nin baa, labana gaadhiga ku jirtay, labana way soo degtay.
Gaarigii watee nooc?
Gaadhi yaroo garandeeba.
Waayo, ma garanaysa nimanka wejiyadooda?
Dee labadii soo degun baan wejiyadooda garanaya.
Waayo, hore uma aragtay nimankaas?
May.
Waayo, khasaare kale maxay gaarsiiyey baabuurka oon taayirada ahayn?
Lixda taayir iyo taangiga biyaha.
Taangigan biya madarki?
Taangiga biyaha gaariga. May.
Ma socon gaari laga shaqeeyo taayir.
Marka booyadda maxay sidaa booyadda imika?
Shidaal, batrool iyo naafto.
Imise kun oo imise litro waxay sidaa batrool?
75 foostista.
75, waxay sidaa 75.
Afar 15 kun.
Waayahay, wax shidaalkaas damage oo soo gaadhay ma jiro soo maaha? Shidaalkaa kinta soo qaada?
Berbera.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Gaashaala Mahad Shaqale Cumar oo dhowaan laga soo bedelay gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey khasaaraha soo gaadhay booyadda iyo xaaladda amni ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hahey, dablidaasi waxay ahaayeen afar inan oo yaryar oo lasoo adeegsado, dad dan leh ay soo adeegsadeen. Kabacdina ciidanka biliisku wuu ku baxay, hadda waana la daba socdaa. Wax kaloo dhibaatiyina kama jirto gobolka. Sidoo kale wixii qaar yaroo iyagana sheekh sidaas oo kale waxaas intaa ilaga iyagana ka sameeyey, iyagana ciidanka biliisku wuu dabagalay. Mid ka mida waanu haynaa, kuwii kalena waanu ku daba jirnaa. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa inaan cidna nabadgelyada laga baryeyn, nabadgelyada cidna laga maslixi maayo, cidna ka baryi mayno. Cid kasta oo nabadgelyada khalkhal gelisana gacan biraanu ku qabanayna.
Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta 30 cisho oo rumaan ah u dirtay xabsiga weyn ee magaalada Berbera shan nin oo iskugu jira ganacsato iyo dhaqaale oo ciidamada boolisku ka soo qabteen tuulada Qoyta ee duleedka Burco, iyagoo muddo 3 habeena ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera. Isku soo wada duub oo falka amni dare ee ka dhacaya waddooyinka isku xidha Berbera iyo Hargeysa oo ah marin halbowlo u ah isku xidhka gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland ayaa kusoo beegmaya xili shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay oo gaar la leeyahay ay ku wareejiyeen maamulka iyo gacan ku haynta keedka shidaalka ee magaalada Berbera. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.